Waar shacbiyow, waa aragtaan xukuumaddeennii way dhacdhacaysaa, kolba god bay ku dhacaysaa, way daalaadhacaysaa. Waar qarannimadeenna aanu ilaashanno.
Waxaa jirta xisbiyadiina mucaaradka Somaliland, maydaan idinkuba ka jawaabin haddii baahidii xukuumaddu ay ka jawaabi lahayd ama waxyaabihii xukuumaddu idinku haddaa ka jawaabtaan, maxaa ku jaban?
Iyagay hidaynay ka jawaabaan cidda dee ay ku socotay hadalku, iyagay ahaayeen, annaga dee nagumay socon.
Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo meel fagaaraha lagu weydiiyey su'aalo kala duwan. Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Horta dee waa ka war haysaano in muddo maanaan hadlin intii xaaladdu sida noqotay. Sababtaan u hadli weynana waxa weeye, waxaan u hadli weynay markaanu aragnay in xukuumaddii talada haysay ee talada la ciirciiraysay uu hog kula dhacay, ayaanu idhi waar ha ku wiirsanina. Annagu haddaanu xisbiyada mucaaradka nahay ama u cudnahayna, mar walba wanaagga dalka iyo nidaamkiisa iyo dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa ayuun baanu jecel lahay. Ma jeclin hagardaamadiisa, ma jeclin. Waxaanu jecel lahay dalkayagu inuu noqdo dal qurux badan oo waddamada kale geeska Afrika ka qurux badan, oo dimuqraadiyaddiisu wanaagsan tahay, oo amnigiisu wanaagsan yahay. Mar walba taasaanu jecel lahay, laakiin ma jeclin dalkayagu inuu maaragtay uu ma garanaysaa googo'o, uu ma garanaysaa foolxumo yeesho, oo dimuqraadiyaddiisu hoos u dhacdo, oo nabadgelyadiisu, ma jeclin. Marka haddaan su-aashaa ka jawaabo, wallaahi lamaan yaabin anigu Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya lamaan yaabin, laakiin waxaan la yaabanahay xilligii uu hadalkaa ku hadlay waxaa ka soo wareegtay 48 saacadood iyo in ka badan, 2 maalmood baa ka soo wareegay. Ilaa imaka xukuumaddeennii waxyaabaha yaree maynarkaa ka jawaabi jirtay ee u kala dheerayn jirtay ee aan is ogaan jirin ee 10-ka wasiir wada hadli jireen hal mar iyagoon is ogeyn ee habqanka ahayd, ilaa maanta in afkii juuqda gabay ay ka jawaabi waayeen. Taasaa shaki weyn nagu dhalisay, shaki weyn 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 ayay nagu dhalisay annaga iyo shacbiga Somalilandba. Arrintaa waxaan ku soo koobayaa, waar shacbiyow, waa aragtaan xukuumaddeennii way dhacdhacaysaa, kolba god bay ku dhacaysaa, way daalaadhacaysaa. Waar qarannimadeenna aynu ilaashanno, qarannimadeenna aynu ilaashanno. Waa ogtiin qarannimadeenna inaynu dhiig u daadinnay, inaynu soo silicnay, inaynu qaxoontiye u soo marnay, waan ka wada war haynaa. Xukuumaddeenna waynu ka war haynaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Markaa waxaan leeyahay shacbigu indhaha ha furo, qarannimadooda ha isu taagaan oo ha ilaashadaan baan leeyahay. Beryahanba tuhunkaas waa jira. Xasan Sheekh maaha markii koowaad ee uu ka hadlo arrimaha noocana. Laascaanood buu hore uga hadlay, cid ka jawaabtay may jirin. Marka tuhunkunbay sii badinaysaa, tuhunkii ayuunbay nagu sii badinaysaa. Marka arrintaa warwar weyn bay nagu dhalisay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay qarannimadeenna aynu ilaashanna baan leenahay, qarannimadeenna aynu ilaashanno. Hadalkaasaa ka waxay idinku mikrofoonada inaa u qaadataa inaa nimankii wasiirada ay doobi jiray ee waxaan ku uri carruuruhu sasi jireen markay maaragtay mucaaradka u jawaabayaan ee doobta intaa leega ku taallay inay maanta jawaabaan bay. Miyaa aragteen beryaha intii xaaladdu 4tii bilood ee dalku sidan noqday, war nimankii doobi jiray ee 10-ka doobood yeelan jiray mucaaradka marka kelmad ay yidhaahdaan 10 kelmadood odhan jiray, miyaa aragteen? Xaaladdu way ku xun tahay, iyaga doona oo xaaladahan weydiiya oo tuhunadan weydiiya, iyaga soo weydiiya baan leeyahay.
Waa hagaag xogaye, waxaa jirta xisbiyadiina mucaaradka Somaliland, maydaan idinkuba ka jawaabin haddii baahidii xukuumaddu ay ka jawaabi lahayd ama waxyaabihii xukuumaddu idinku haddaa ka jawaabtaan, maxaa ku jaban?
Mas-uuliyadda iyadan iyagaa muddada daab cidda la eedeeye waa iyaga. Annaga nalama eedayn, nalama odhan dee mucaarad baanu ma garanaysaa dalka dee xukuumad baa ka mas-uula. Iyadaa soo gelitaankeeda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha iyagaa qarankan dee loo dhaariyo u qaabilsan. Iyagay hidaynay ka jawaabaan cidda dee ay ku socotay hadalku, iyagay ahaayeen, annaga dee nagumay socon. Marka iyaga hidaynay ka jawaabaan, ilaa imikana kamay jawaabin. Arrintaasina dee tuhunkunbay sii badinaysaa. Marka inaa u tagtaan bay ahayd wasaaradaha hawshaa qaabilsan oo weydiisaan oo tirahdaan war maxaa arrintan u dhacday. Iyo cagajuglayntu iyo xadhigu wuxuu la soo bilaabmay bilowga xukuumaddan, waa wax iska caadiyu Somaliland ka noqdo.
Wax caadiya ayuu Somaliland ka noqday. Markaa waxaan leeyahay, war cid kasta oo sifo sharci daraa ku xidhan ha loo soo celiyo xorriyaddooda, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Idinkaa tiinayda haysataaye, xukuumaday ha iskaba raacinina dalka baan leeyahay. Shuruucda aad beri hore ka tallaabsateen ku soo noqda baan leeyahay, oo wariyayaasha xidhxidhanna la soo daayay.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.